Xiriirka Alle ma sahlana, waxaana uu aad raadinaysid waxay tahay addoon walboo muslim ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahayo, danta uu leeyahay iyo goolka uu leeyahay waxay tahay inuu jannadii galo. Jannada furaheedina maxay tahay? Waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahna nabigeena lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Baaro la yiri, ogow. Ogaashihii maxay tahay marka? Inaan barano. Kasoo qaad hadda suuradda ugu yar oo Ilaahay subxaanahu watacaala suuradaha yararkaa ku jirto, suurat Walcasri. Imaam Shaafici raximallah wuxuu yidhi haddii suuraddaas kaligeed lasoo dejin lahaa oo aan wax kale lagu soo dareen, ayadaa xujo noogu filnaan lahayd. Leanna maxay ka hadlaysaa? Ilaahay casirkii ku dhaaranaya, markaasuu leeyahay adoom macnaa insaankii khasaari ku sugan yahay. Yaa laga badbaadiyey? Kuwii Ilaahay rumeeyey, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat watawaasow bilxaq. Maan kaliya iimaankii ayaan rumaysanahay kaliya, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Lianna mujtamacii markuu wax dhex joogo waxbaa kaaga imaanaya, ama deriskaada ha ahaado, ama qof qaraabadaada ha ahaato, ama kuwaa dhasha ha ahaato, ama kuwii ku dhalay ha ahaado, ama kan aa u dhaxday ha ahaado, ama tan ay u dhaxday ha ahaado. Mujtamac labada qofoodoo markuu qofaa uun dhib ku dhacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Maanta aniga iyo Habar Caysho waxaan qabanaynaa barnaamij su-aalo habar oo dad badan ay mataqaanaa xagga diinta ah, maadaama fiqiga aad noo dhigta. Aniga laftirkaygii dadaan ka mid ahay casharo ayna soo weydiiyeen. Aad iyo aad u mahadsan tahay fursadan qaaliga ayna siisay iyo sida wanaagsan ee aad mar walbaba ugu heelan tahay in mataqaanaa diinta aad noo soo gudbiso. Su-aasheydii ugu horeysa dabcan waxay tahay oo dadka ayna soo weydiiyeen: muslimnimada keliya ma igu filan tahay? Qofka nacamta inuu muslim yahay oo keliya ma ku filan tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Runtii horta cilmi badan ma lihi, oo waxaa igu qasbaya waxay tahay balliq canii walow kaana aaya, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri. Su-aasha i weydiisay oo ah muslimnimada ma igu filan tahay, qofka mar hadduu macnaa muslim yahay horta alxamdulilaah, laakiin waxaa laga rabaa muslimnimadii in uu barto wuxuu muslim ku noqday, lianna waxaa laga rabaa arkaanu islaamki ma yaqaanaa, arkaanul iimaankii ma yaqaanaa, ixsaankii ma yaqaanaa. Arkaanu islaamka markaan sii qaadno, waxaa lagu leeyahay waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah, taasoo ah inuu qofka dhiso towxiidkiisii, caqiidadii inuu iska dhiso, oo cala al aqal kuma lihi caalim noqo, laakiin usuulu thalaatha inaad barato, caqiidadii inaad barato, maxaa macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad ku dadaashid barashada caqiidadii, aadan ku dadaashid barashada fiqigii. Markaan fiqiga leeyahay, arkaanu islaam markaan dhahna, shahaadada waxaa ku xiga iqaamu salaad. Salaada oogaa lagu yiri, see u oogeysaa, see u dukan lahayd, maxaa kaa buriya salaadii? Salaada macnaa waxaa ka horeeya dahaaradii, dahaaradaadii sax miyaa? Waxyaabahaasoo dhan inaa barato waajibay kugu noqonaysaa oo muslin ah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Sida ninkii yiri, ninaa wuxuu ku yiri sheekh, maxay ahayto ii sheeg, mu'minaan uu yiri, mana maxay ahayd, ma soomayo mana salaadayo, walaakin iimaankayga qalbigaygu ku jiraaya. Sheekhina wuxuu ugu jibay iimaankaaga waa iimaankii Fircoon oo kaleento. Marka aan taa leeyahay waxay tahay qofkii haddaad tidhaahd islaamaa ahay, waa inay islaamnimadii kaa muuqataa. Muslinaan ahay, muslimnimadii inay kaa muuqataa, iimaankii inuu kaa muuqdaa. Macnaa haddaadan kala garanaynin maxaa macnaa Ilaahay kugu waajibay, xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeya, salaadaadii maxay tahay, soonkaagii muxuu yahay, maxaa salaadaadii ku jabaysaa, maxaa weysadaadii ku jabaysaa, hadda islaamnimadaadii maxay tarta? Waxay taraysa mala. Adiga iyo kii gaalka ahay maxaa ku kala duwan tihiin? Marka waa waajib qofka inuu macnaa islaamnimadiisii, muslimnimadiisii maxaa kaalmeynaya cilmigeedii inuu barto, waa waajib. Waana wixii nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Mahadsanid Habar Ciisho. Qofka annaga Soomaali marka aad fiiriso, sax, islaam waynu nahay, alxamdulilah, laakiin caalimka dadka ah waa yar yihiin, mataqaanaa ma badno. Marka.
Qofka marka aan caalimka ahayn, ilaa iyo xad intee la eg ayuu tahay diinta in uu ka barto?
Ilaa xad waxay tahay wixii saxayo kow salaadiisii oo ay ugu horeyso dahaaradii, salaadii, macnaa taa hadda kasoo hadalnoo kaleente, inuu macnaa yaqaano. Hadduu maal leeyahay, zakadii maalkiisa uga bixaysa inuu yaqaano waa waajib, lianna mararka badan waxaa la isku qaldaa zakadii iyo sadaqadii. Inuu yaqaano cala alaqal maxay ahayto xaqa Ilaahay ku leeyahay, inuu yaqaano maxay ahayto xuquuqda jaarka ku leeyahay. Waana taasna waxay tahay inuu diintii cala alaqal culimmadii la fariistaa, culimmadii wax weydiiyaa. Malihi anigu xerayso oo macnaa intaasoo sana xirnimo gal maahan, laakiin basic, wixii basiga ahaa inuu barto, wixii aas-aaskii ahaa inuu barto waa kuu qasban yahay qofka, waajib ay ku tahay. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhahay alcilmu fariidatu calaa kuli muslim wa muslima la yiri, lama dhihin alcaalim calaa macnaa caalim ahaan lama dhihin. Muslim kasta waxaa ku waajib ah diintana Islaamka. Nabiga markuu soo baxay maxay ahayd? Muxuu markuu yaboohay kow muxuu dhahay? Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, waa liibaana, soo maaha? Wuu baray, salaadii u keenay, Israa walmicraaj markii loo dheelmiyey salaadii macnaa baray sidii loogu saqaadkii macnaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aayaadkii maxay hayto ee xalaasha ka hadlaya, aayaadkii maxay hayto ka hadlaya xaaraantii. Diintan waa nolosheenni. Haddaadan baranina hadee waxaad noqonaysaa caabid jaahil ah. Caabid jaahil haddaad noqotana dhibkeeday leedaho. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ani caalim noqo kuma lahay, laakiin cala aqal dadkii hore waxay nooga fiicinayeen cilmi dhagood oo sheekha inta loo tago, sida macnaha waqtiyada qaarkood waxaa la dhegeysan jiray waxay sheekhaas ka hadlaayo, cilmi dhagoodkaasay ku noolaayeen ayagoon waxba aqroon, waxna aqrin karin, waxna qori karin. Ay hooyadu wax walboo xalaala, wax walboo xaaraana ay ogeyd, aabuhu sidoo kale wax walboo xaaraana, wax walboo xalaala oo ogaay. Mar walbana culimmada ayay la fariisan jiray. Haddaad wax kale samayn karin, jeli macnaha la fariiso culimmadii, wax badanaad ka faa'iidaysaay insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Tusaale ahaan salaada marka aad fiiriso, qaladaadka aan samayno oo aad isleedahay way fiicnaan lahayd oo aad aragtay oo jiro, haddayba jiraan, ma ii sheegi kartaa?
Salaada?
Haa, qaladaad naga dhaco.
Kolley salaada Badi hore dumarka guryahooda ku dukadaa, laakiin maalmahan alxamdulilah masaajidyo la isugu yimaado oo ama meelo maxay hayto dugsiyaal ama maxay hayto meelo mu'tamar lagu qabo oo la wada dukanayo way jirtaa.
oo aan ku baraarugsanayn.
Masjidka haddaan kasoo qaado kale, hadda anaga hadda meesha casharka ku bixiyo kale waa masjid. Masjidkaas maalin walba wax qalada arkaysa. Waxaa arkaysaa gabar niqaaban oo salaad dukanayso, ma u ansaxaysaa salaadii waaye. Kow, waxaa arkaysaa gabar aan iskaasi sidan, wejigana u niqaaban yahay oo haddana dukanayso. War kow horta lugahaaga soo dabool. Inay kala barato cawradii, xadka cawradii inay barato. Waxaa dhacday, maasha Allah, Soomaalidii gabdhaha waxay u badan yihiin xoogaa iska hilibaysan, waaba dadaashaba, macnaa xijaabkii ay wadataa, maxay hayto, wejigii way ka qaaday, maxay hayto, niqaabkii, sogsaa ugu jiro. Sogoskii waxaa laga yaabaa inuu ku egyahay anqawyada, surwaalkiina uu gaaban yahayo. Macnaa markay fooraarsato, fooraarsa markaan leeyahay waxay tahay markay rukuucdo, macnaa jirkeedu wuxuu qaadayaa maradii. Marka lugaheedii oo dhan cawrahaad ujeedaa, lugtina waa cawr oo bowdadeedii, maxay bowdadii maahane, saaqeedii, maxay hayto, meeshaan maxay hayto lugta iyo udhexayso ayaa la arkayo ay ka qaawan tahay. Waa dhibaato taasoo kale. Haye, waxaa kaloo jira kuwo macnaa khafiifsaday, dhar khafiifa ayay wadataa. Marka mana loo sheegi karo mararka qaarkood, ayagaaba kula dagaalamayaba. Ifraad kale waa jiraahoo dadka qaarkood markay la hadlaan oo si fiican aan ula hadlin way jiraan, oo qalad aan anaga leenahana way jirtaa. Inaan wax dadka inay wax toosiyaan damcaan, qalad ay leeyihiin waa jiraan. Ma dhahayo macnaa qof kastoo wax toosiyaa wanaagsan oo habkii la rabay u geeya wixii yani u gudbiya, laakiin mar walbaba salaadaha khaladaad badanaad ka arkaysaa, weysadii markaa dhex joogtid qaladaad badanaad arkaysaa. Dadkii marka waxaa fiicnaa lahayd inay fiqigii bartaan. Cala al aqali Safiinatu Salaad waxba kaa dhibi mayso, waa dhowr iyo toban beej, dhowr iyo dhowr beej waay, dhowr beej 20 may gaaraysa, 50 ba kasoo qaad inuu gaaro Safiina Salaadki, Safiinatu Najaa. Intaas adigu baro, waa badbaadaysaa insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Xaqa Allah subxaanahu watacaala uu igu leeyahay iyo xaqa ma garanaysaa dadka kale ay igu leeyihiin, sidee mataqaanaa loo kala bixin karaa?
Xaqa Ilaahay kugu leeyahay horta asagaa marka walba horeeya.
Xaqa Ilaahay kugu leeyahana marna kaama haraayo, lianna Ilaahay subxaana watacaala noloshaadoo dhan ayaad addoon ugu tahay, cibaada lagaaga rabaa. Waatuu Allah subxaana watacaala uu yiri: "Wamaa khalaqtu jinna walins ila liyacbuduun", inay caabudaan maahane.
ilaa
Marka caabudaadaasoo ah macnaa Ilaahay risiq kaama rabo. Ilaahay asaa kuu ballan qaaday risiqaadii, Ilaahay wax walbuu kuu ballan qaaday. Marka noloshaadii saa u fariisan lahayd, saad Ilaahay ula koodi lahayd, saad Ilaahay ula xiriiri lahayd, saa addoommadiisa ula xiriiri lahayd, saa naftaada ula xiriiri lahayd, Ilaahay macnaa wuu caddeeyey, Qur'aankaasay ku caddahay. Marka inaan diintii baranno, waayo xiriirka Alle ma sahlana. Waxaana uu aad raadinaysid waxay tahay addoon walboo muslim ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahayo, danta uu leeyahay iyo goolka uu leeyahay waxay tahay inuu jannadii galo. Jannada furaheedina maxay tahay? Waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahna nabigeena lagu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Baaro la yiri, ogow. Ogaashihii maxay tahay? Marka inaan barano. Kasoo qaad hadda suuradda ugu yar oo Ilaahay subxaanahu watacaala suuradaha yararkaa ku jirto, Suurat Walcasri. Imaam Shaafici raximallah wuxuu yidhi haddii suuraddaas kaligeed lasoo dejin lahaa oo aan wax kale lagu soo dareen, ayadaa xujo noogu filnaan lahayd. Leanna maxay ka hadlaysaa? Ilaahay casirkii ku dhaaranaya, markaasuu leeyahay addoom macnaa insaankii khasaari ku sugan yahay. Yaa laga badbaadiyey? Kuwii Ilaahay rumeeyey, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat watawaasow bilxaq. Maan kaliya iimaankii ayaan rumaysanahay kaliya, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Lianna mujtamacii markuu wax dhex joogo waxbaa kaaga imaanaya, ama deriskaada ha ahaado, ama qof qaraabadaada ha ahaato, ama kuwaa dhasha ha ahaato, ama kuwii ku dhalay ha ahaado, ama kan aa u dhaxday ha ahaado, ama tan ay u dhaxday ha ahaado. Mujtamac labada qofoodoo meel qofa uun dhib ku dhacaya, in la isu sabro, in maxay ahayto xiriir wanaagsan meeshii laga sameeyo, macnaa Ilaahay subxaana watacaala cafintii la badiyo, xaqi Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahayna xaqiisa ugu horeeya maxay tahay? Wuxuu ku amray inaad samaysid. Xaqa kale intuu Alla kugu leeyahay maxay tahay? Wuxuu kaa nahiyey inaad ka tagtid. Ilaahay wuxuu kaa reebay inaad ka tagtid. Wallaahu aclam.
Mahadsanid. Naftayda xaq ma igu leedahay?
Xaq weynay kugu leedahay naftaada. Waxay tahay kow in aad naftaada ka badbaadisid naarti. Ilaahay ad waa ikhtiyaar kuu siiyey, see uga badbaadinaysaa? Waaye inaad Ilaahay adeecdid, adeeci Ilaahay. Shaydaanne meeshaanu kuu joogahu dagaal iyo rabsho kugu wadaa. Marka in aad yeelatid wardi gaar ah, inaad yeelatid salaado sunnaa gaar ah, waajibaadkaagii, salaadii waajibka ahayd inaad ku dadaashid, qur-aankaagii inuu wardi gaar ah kuu leeyahay, inaad naftaada jadwalaysid, inaad malaayacniga iska yaraysid haddaad qof malaayacni badan aad tahay, haddaad macnaa aad qof waxya samayn jirtana aad iska waqtigaada inaad xisaabisid, lianna waqtigu waa cimrigaagiioo socda. Marka naftaada xaq ha ka gelin, ha dayicin cimrigaagii. Wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn ha cunin say dhibaato kuugu imaanin, macnaa xaaraan ha u dhowaanin, ama jirkaagii ama indhahaagii ama sankaagii ama afkaagii ama dhegahaadii ka ilaali wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn. Naftaadii xaqeedii waad siiso markaas. Wallaahu aclam.
Mahadsanid Habre Caasho. Diinta iyo akhlaaqda halkay iska soo galaan?
Meelo badan. Waa su-aal aada muhiim u ah runtii, waayo diinaan akhlaaq lahayn faa'iida ma laha, akhlaaqaan diin lahaynna faa'iida ma laha. Waayo gaaladu dad akhlaaq ku tilmaami kartid way jiraan, laakiin haddaysan diin lahayn, aakhiro hadday ku dhintaan suuraddaas oo ah gaalnimadii oo Ilaahay ayagoo inkiraayo, hadday naartay galayaan. Aan usoo noqono marka meeshay iska galaan diintii iyo akhlaaqdii. Allah subxaana watacaala markii Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yiri? "Wainaka lacalaa khuluqi alcadiim." Caaisha la weydiiyey kayfa kaanat rasuulku suu ahaa layiri, markaasay tiri: "Kaana khuluquhu alqur'aan, waalqur'aan huwa diinuna." Sooma waa dastuuruna, sooma dastuurkeeni waay.
Sax.
Marka haddiiba lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii waxay ahayd Qur-aanka, kaana khuluquhu lqur'aan markay tiri, Qur'aan socduu ahaa soo maaha? Uga daya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iska dhigdhig.
So hadda dadka qaarkood imitation ma sameeyaanoo, macnaa riwaayado ma dhigaano. Riwaayadaas markay dhigayaan, waxay sheekadaas loo sheegay matalayaan. Adi maxaa kuu diida marka Qur'aanka inaa matashid? Maxaa kuu diida sunnada rasuulka inaa matashid calayhi salaatu wasalaam? Marka jilidii waa ku fiicannahay, laakiin Qur'aanka aan jilno insha Allahu tacaala, axaadiistii aan jilno insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Marka aad fiiriso dhaqanka Soomaalida oo akhlaaqiyaadka ah, ma kula tahay inaan ku dhisno diinta, mise maxaa naga qaldan hadday qaar naga qaldan yihiin?
Ma dadkii hore mase hadda?
Labadoodaba.
Dadkii hore waxaa ku badnaa xishoodka. Waa jiraan dad ma dhahay qalad ma aysan gelaynin. Maanta cilmiga laleeyahana ma aysan lahayn, laakiin waxa looga duwan yahay waxay tahay akhlaaqdooda wanaagsaneyd. Waxaan banaanka nooga soo guurayna maha aysan jirin, ama social media hadda dhibaatada noo keenay ha ahaato, ama dhaqanmo aanan anagu weligeen arkin aan aragnay, oo ama dibadihii markaan u baxnay dad indha xiranoo weligood waxaysan arkin arkay ayaan noqonay, oo dhaqan kaleento iyo caadaad kaleento iyo wax aan Alla raalli ka ahayn iyo dhibaatooyin badan ay wada noqoto. Marka taana waxay keentay in dadkii xoogaa yar baraxna soo galay, barax. Barax markaan ku leeyahay, caanaha haddii biyo lagu shubo Waa barxaya.
wuu barxaya.
Akhlaaqdeeni iyo dhaqankeenina baraxaasaa galay. Markaas waxaa naga soo hartay, waxaan u qaadanay macnaa wanaag, waxaan u qaadanaa doqonnimo, doqonnimo ah oo ah qofka inuu iska dhigo ilbaxnimo, civilizationka raadi inuu isdhaho. Civilization aad Islaamka ka weysay wallahi hadan ka helaynin meel kaleente. U fiirso Islaamka, macnaa xadaarada uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iyo akhlaaqda iyo siduu macnaa isugu dheelitiran yahay, adigaa khushuuc ku galaya markaad sii dhedhemisatid. Haddaa marka wax aada adiga laguu dirsan, maxaa la yidhi, dawaacadii raadka iska raadisa maxay ahayd? Ayadaa dhuntay, soo ma?
Waa sax.
Marka waxaan u dhunnay waxay tahay waxaanan aan annagaba aan awoodeeda lahayn ayaan iska raadinay, oo ah in macnaa tabarujkii inuu bato, waqaaxadii inay badato, oo loo maleeyaba qofka markuu macnaa hadallo adag yahay inuu geesi yahay. Geesinimo maahan taas. Gabadhii markay xishoodkii dhan ay ka tagto laleeyahay diracad waaye, magarat. Wiilkii markuu qeyr mas-uul noqdo laleeyahay macnaa aan la kala jeclayn. Leanna awal mujtamacii hore mujtamac isku miisaaman oo asaga isceliyuu ahaa. Xataa qofka hadduusan mararka qaarkood uusan mariirxdo Alle ka baqayn, mujtamacuu ka xishoonayo. Waatuu Nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam: "Faidaa ubtulaytum", haddii Ilaahay ku imtixaanay oo ibtila kugu dhacday, "fastatiruu", is astura. Ibtila haddiiba kugu dhacday, macnaa balaayo hadduu qofka shaydaan iyo qashinkiisa ku dhex jiro, is astura. Hadda waxaad arkaysaa asturkii inuuba ceeb noqdayba, oo qofka inuu ku faana ceebti aad leedahay bismillaahi raxmaan raxiim, aysan kala jeclayn. Marka maadaama aan zaman saas joogno, waana min calaamaat alqiyaama ayay ka mid tahay in dadka ay ku faanaan macsidii, inay ku faanaan xumaantii, inay ku faanaan qaabdaradii, inuu ku faano macnaha waad macnaa khayaanadii inuu ku macnaha oo loo yaqaano dircad, maasha Allah, waxbay soo dhacsata, waxbuu soo dhacsada lagu leeyahay, oo ummaddii yacsi dhihi lahayd aysan jirin. Marka maxaa naga dhimay? Qiyamka, miisaanka oo wanaaga tilmaami lahaa ayaa naga dhumay. Ilaahay hanoo soo celiyo, Ilaahayna kuwa kitaabkiisa ku dhaqma Allah naga dhigo.
Aamiin ya Allah. Sidee loo kala garan karaa xalaasha iyo xaaraanta?
Waa sahlanta. Xaaraantata wax yar waaye, annagaa badsanay maahan. Markaan le annagaa badsanay, Ilaahay alxalaalu bayinu, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaaraan xalaashi waa caddahay, xaaraanti waa caddahay, wa baynahumaa mushtabihaat. Haddee xadiidku waa sii socday, Ilaahay wuxuu dhigtay seero, seeradiisana maxaa ah? Waa waxyaabihii uu kaa xarimay. Marka haddii aad raadsatid ood u jeedinba xalaashii ay kula yar tahay oo isleedahay uun one day inaad noqotid taajir, hal maalin taajir haddaad rabtid inaad noqotid, xaaraan dhanaa soo aruursanaysaa. Marka inuu dadkii horta qanaaca Ilaahay hana siiyo kow. Tan labaad, inaan xaaraanta aragno Allah na tuso, waayo dad badanaan xaaraanta arkin oo markaad la hadashid waxaas xaaraan may ahaayeen ku dhahay.
Waxyaabaha ugu fudud maxay yihiin oo adi marka aad fiiriso xaaraanta, laakiin annaga aan fududaysano?
Waxyaabo badanaa fududaysano. Waxaa kamid a deyntoo kaleento. Deynta dadaa waxay u qaataan inay soo celiyaan maba rabaanba.
Nebigana muxuu yiri? Yowmal qiyaama wuxuu imaadaa qofkaas waa tuugadaa lagu daraa, asiga tuuga farqi udhexeeya ma laha. Waxaa kaleeto ribada, waxaa kaleentoo jiro maxay hayto masabidka, qofki inuu macnaa qofkan kale uuba iska masabito ama xoolo ku masabito ama cirdigiisa ku masabito ama wax macnaa
wax uu beri ka yahay dusha ka saaro.
Macnaa waad yaabaysaa, leanna waxyaabo badanaa isku dhex yaacsan. Marka Ilaahay hanoo gargaaro.
Maasha Allah.
Xalaashuna waa Ilaahay waa badiyey ee kuwa raadsada Allah naga dhigo.
Naftayda sidee islaamka ugu dhowri karaa?
Aaday u sahlan tahay. Culammada waxay yidhahdaan shan xadiid ay soo sheegaan. Xadiidkan ka hadlo inama alacmaal biniyaat kowdhe, midkaan macnaa shakiga iska dhaaf, dac maa yuribika ilaa maa laa yuribika, oo shakiga ka tegaysay. Xadiidkan kaleento oo macnaha isagana ka hadlayay, adigu waa shan xadiid oo usuul aad cajiib u ah, iyo Suuratulcasri haddaa isku dartid, aayadaha Ilaahay subxaana watacaala intaa baratayna aad ku dhaqanto, Allana aad ka cabsato, xalaashana aad xalaalaysato, xaaraantana aad ka tagto, naftaada waa ku ilaalsamaysaa. Wallaahu aclam.
Dad baa su-aalana soo weydiisaa barnaamijka ku furfuranayba. Gabadha waxay leedahay, ma bannaan tahay in gabadha ay bixiso meherka nikaaxa?
Meherkeeda idaa bixinayso? Hadda idaa waxay lahayd see u bixinaya marka? Xaqay leedahay, waa cafin kartaa, laakiin waa bixinay ma fahmin maxay ka wadaa, ma dadka istusaysaa?
Aniga laftirkayga waa.
Su-aasha see ma bixin kartaa?
Waxay leedahay, ma bannaan tahay?
Masay Siinaysaa ma sadaqaysanee?
Isaga dabcan waxay ula jeedaan u malaynaa isaga meherka intuu sheego hadduusan haynin oo kale, iyada ma isa siin kartaa?
Isa isu siinaysaa, ma iska cafis, saasaa ugu sahlan.
Saasaa u dhaanta.
Hadde ma fahmin haddaad tidhaahdid adiga hadda dukaan haddaa fadhido, dukaanka adiga aad leedahay, dukaankayga wax ma ka gadan karaa, ma dhihi kartaa?
Maya.
Soo adiga ma lihid xoolahaadi maahan.
Waa Sax.
Haddii maanta lacag meel ku tahay, lacagtayda aniga ma qaadan karaa, su-aal miya?
Maya.
Xaqan xaq Ilaahay siiye waayo, soo maahan meherkii? Marka see u bixinaysaa? Ayadii waxay ku bixin kartaa in ay macnaa ay cafiso. Hadday tidhaahdo walaalow wixii ma bixi kartid miyaha, waa kuu cafiyey, way heli kartaa, laakiin anaa soo qaadaya waa bixina, yay siinay marka?
Marka hore maxay u dalabtay hadduusan ninka awoodin wax uusan?
Taasu hadda waxay noqotay maxay ahayd, asagana waxaa laga hayaa mahmaha ah igu xir hayba iga qaadee.
Haba iga qaadee.
Ha, ayadana waxaa laga hayaa dadka ha ii jabinin, wax la yidhaahaa hadda jiro. Cadowga ha ii jabin. Cadowga anan kusoo duulaya ma aqaani, kheyr Allah ku siiye.
Waa sax.
Marka waxay tahay horta riyaa wax ku dhismay guri, riyaa ku dhismay faa'iida ma keenayo. Meherka xaq intaa rabtidaad sheegan kartaa oo Ilaahay xaq uu ku siiye waayo, laakiin waxa ugu khayr badan kiisa yar oo baraka leh.
sheegan
Teeda kalena hala arko waa waxa aan ku jabnay maanta ama aroosyadii anagoo maxay ahayd, waxaad arkaysaa guriga waxaa lagu dhigayaa intaasoo boqolaal kun oo doolara ku baxayso, guri ijaaraa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa bisha soo socoto in macnaa la ii qaaraamo in Gurigayga ijaarkiisa la bixiyo, arooskaygana lagu dhigay intaas, haddaanan hoteel hebel la iigu dhigin, haddaan cambuur hebel la ii gelinin, haddaan dahab hebel la isiinin, waxay horta taraysa male.
Guriga kiradiisa.
Waaqaca inaad waaqaca la socotid oo reality, war ninkan horta aan wada hadlayno wax ma haystaa? Hadduu wax haysto intuu heli karaa? Ka wada hadla. Teeda kale mustaqbal yeesha. Dad markaad calooshiisa ka buuxinaysid, berri adiga ilmahaada yaa kuu masruufayo? Gurigaada yaa masruufayo? Wixii aad dhigatay iyo savingkaagii iyo wixii oo dhan aad bixisay oo deyn aad soo qaadato, bil walba deynka aad bixinayso, soo kaagama khayr badan in yaroo asturan oo nadiif ah oo adigana aad ku qanacsan tahay oo raaxatul baal ah inaad heshid? Laakiin wax caawa markaad guriga soo galaysid, isagana soo galay, labadiinaba walwal aad ka fikiraysid, berri maxaan samayn doonaa?
Waa tahay.
War lacagta meeqay noqota horta deynta aan soo qaadanay? Dhibaatay leedahay.
Su-aasha kale oo aan hayo waxay tahay, ma bannaan tahay aan iraahday qof meyd ah oo lagu tukaday isagoo aan la dhaqin, salaad ma ku filan tahay?
Meydka haddii aan la dhaqin, horta macnaa waa ka shuruudaha meydka uu leeyahay waxay tahay in la dhaqo, in la karfano, in salaada lagu tukado iyo in la duugo. Waaba la duugaba, Iyadoon la dhaqin say ku noqotaba, Allahu aclam, laakiin meydkii hadduusan turturin waa in inta la aado lasoo bixiyo oo la dhaqo mar labaad, waayo dhaqiddu waa waajib. Waatay qubeysyada markaan soo qaadanayna lix ayaa waajib ahayd, saddex nimanka iyo naagaha ayay ka dhexaysaa, safiinahay ku dhigan tahay. Cilmi badan malihiye. Tii naagaha maxay ahayd, ragga iyo dumarka ka dhexaysa maxay ahayd? Meydkaa ka mid ahaa. Marka meydka hadduu dhinto, xaqa uu leeyahay waxay tahay in la dhaqo, in la karfano, in salaad janaaso lagu tukado iyo in la duugo. Marka haddii aan la dhaqin uu macnaa korkiisina turturin oo usan macnaa berye intuu yiila ama bilooyin yiila kabacdi la yiraa arrinkaas ma la dhaqay, lama dhaqin la dhahayo, taas waa arrin gaara. Laakiin haddii laga gaari karo xalaa la duugay ama shalaa la duugay oo lama dhaqin, waa lasoo saari karaa, waa la dhaqi karaa, waa la karfani karaa, waa lagu celinaya.
Ma bannaan tahay in qabriga laga dhigo dhismo ama taalo?
Taala maya, dhisidi maya. Qabriga macnaa wax yaroo un lagu garanayo, calaamo yar waa iska fiicnaa lahayd, laakiin dhisidan hadda aan wadno oo kale oo mataneelo inta la saaro, fiyorooyin inta laga gelinayo, waa laga fiican yahay taas.
Sax. Qof niyadda ku qaatay ama ku qabsaday soon sunno ah, balse markuu afuri rabo ogaaday in Ramadaan tahay, maxaa laga rajeynaya?
Waa inuu soo celiya, sababtoo ah anaa sunno ahaan u qaatay. Sunnaduna xataa duhurkii ayaa la xiran, duhurka ka horaa la xiran karaa. Marka faradkii maanta wuxuu ogaaday Shacbaan inay 30 ahayd, ayaa waxay ogaaday inay maanta bishii 1 Ramadaan ay 1 noqotay, oo markuu afuraayo ogaaday, maalintaas wuu soo celinaya. Sunnadiisi sun ahaan u galaysaa, faradkiina waa soo celinaya, qalla ahaan uu soo celinaya. Allahna garanayo.
Dahabka gabdhaha lagu qurxiyo, dahabka gabdhaha lagu qurxiyo, zaka ma ku waajibtaa?
Hadduu yahay wax ay isku qurxinayso. Laakiin annaga dahabka Soomaali iyo Hindida iyo dad badanoo mujtamaca islaamiga ka mid ah waxay u samaystaan waxay tahay bilicda iyo baxsashada oo laga wado maantana isku labiso iyo kayd. Qaar waxaad arkaysaa 20 sano uu sanduuq isaga jiro, kaasoo kale oo dahabkiina tiradii ka batay, macnaa intaasoo kiilo uu yahay, kaasoo kale quruxa ungata ma dhihi karto. Qurux waa la yaqaana, hal sad, laba sad, saddex sad waa iska macquul. Haddii macnaa uusan ka badnayn intii zakadii ahayd, waxaa khayr badan inay sakadii horta ka bixiso. Inkastoo Shaafici uu leeyahay macnaa waxay isku qurxinayso ma laga rabo zako, laakiin mar walbaba waxaa kuu roon yowm alqiyaama, lianna adigii waa ogtahay dantaa u gadatay, ama guri ku gado beri ama baxsasha ha kuu noqdo, dharka calalada waxaa kuu dhaama inaad garaam dahaba aad gadato. Kulligeed macnaa gabdhaha Soomaalida saasay ku fekeraan. Marka maadaama ay investment ahaan ay u gadanayso, macnaa maalgelin ay u gadanayso, macnaa sika waa ka baxaysa. Laakiin hadday qurux u gadato, katiino yar iyo dhaga yar yar oo macnaheesi shuuliye yar yar iyo dhibaato ma laha taas.
Su-aashan kale waa fani. Waxa ay leedahay, haddii nin iyo naag ay isguursadaan ayaga oo aanan ogeyn in ay walaalo yihiin, sida inay naas soo wada nuugeen camal, nikaaxooda ma ansaxaya?
Ma ansaxayo, sababtoo laba walaalo ah. Ilaahay wuxuu kala xarimane, annaga ma xalaaleyn karno. Ama naas isla nuuga ama odayaashan iska masaafuray oo meelahaas kusoo dhaldhalay ha ahaato, waa isku mid.
Haddii ka waran walaalo aysan ahayn, laakiin hooyada ay nuujisay wiilka ama gabadha?
Hadday Nuujiso waa hooyo.
Weli waa waxay la micno tahay walaalo.
Ilaahay Subxaana watacaala, lianna maxaarimta waxay tahay mid ama naasaa keenay oo la isla nuugay ama xididaa keenay oo macnaa ah gabadhan aabaheeda wuxuu qabay islaantan, ilmo ka dhalay, maxay ahayd ii sheeg, asaga ma guursan karaa? Waa maya. Macnaa saasoo kaleeto, ama waaba macnaa hooyadiisaa dhashay ama aabihiisaa dhaleen ama waxaa dhalay, maxay ahayd ii sheeg, saasoo kaleeto, ama ayadiisaa dhashay, waa habrirtiisa, ama awowgiisaa dhalay oo macnaa waa eedadiisa, kama guursan karo.
Marka haddiiba Sax. Qof jimcada salaada ay ka tagtay saddex jeer isagoo aan wax cudur ahaan qabin, wuu dhintay, waajib miya, ma waajib baa in lagu tukado salaada janaasada?
Waa lagu tukanaya. Salaadihii kale sooma tukan jirin. Jimcada kaliya looma reebi karo taas, asaga ilaahaysa ka dhexaysa, waa lagu tukanaya.
Dhiigga dilanka kadib socdaa ma lagu tukan karaa?
Dhiigga dilinka waa kala baxaa. Dilinka dhiigga waa macnaa ilmihii ma aadan dhalin, laakiin dhiigaa kaa socdo, uurkina waad leedahay. Waa maxay too, wuxuu la mid yahay istixaadadii kale uu la mid yahay kaas. Laakiin hadday ilmihii dhasho, Ilmihii waxaa la fiirinaya intee bilooday yihiin. Haddii ilmihii ay ruux yeesheen, magaciis yeesheen oo ay soo dhiciso, waa ilmo waaweyn, markaas waa umul caadi ah. Haddii laakiin iyagoon ruux yeelan ay oo xinjir ah camal ay soo dhacaan, taas waxay la mid noqonaysaa, maxay ahayd, istixaadadii oo kale.
Marka gabadha waa isnadiifinay, way
waa isnadiifina, hore ka dukanaysaa.
Gabaraa caado ku dhacda tusaale ahaan, caadadii xilligeedii way dhaaftay, dhiiggii ma isku mid baa isagana? Waxaa dhici karta 15 beri inuu qofkii ka socda ama 20 beri.
15 beri hadduu ka socday, Shaafici waxay leedahay 15 beri waa ceydku waa socon karaa, laakiin maalinta 16aad way qubaysanaysaa. Markay qubaysato waa weyse qaadanaysaa, waxay gashanaysaa suufkeedii waxay isku gufayn jirtay, salaaday dukanaysaa. Salaad walba markaas ilaa xaydka kale uga imaado, salaad walba waxay macnaa waa istinjoonaysaa, waa weyse qaadanaysaa, waa dukanaysaa, qubays lagama rabo. Halkaas mar oo qubaysatay ma ahane. Istixaadaa la dhawataa hadda ka hadlayna camal, dhabar furanaa la yiraahdaa.
Soonka sunnada oo khamiista iyo isniinta la soomo ma waajib ayuu isku bedelayaa haddii aadan daa'imin?
Sunna haddii la sunna waajib isu bedelasho aniga ma maqlin, cilmigaasna kolley ma gaarin, laakiin sunna waajib isu bedesho waa haddaad adigu nadar isaga dhigtay oo aad nadarta oo tidhaahdid waxaan nadray inaan khamiis iyo jimca walba taasoo kale waajibay noqonaysaa. Laakiin haddaadan nadrin oo caadi aad u soomaysay, ma u malaynayo Inay macnaa ay waajib noqonayso.
inay tahay waajib. Gabaraha waxay leedahay
Laakiin sideedaba sunnada inaad iska daa'imtid ayaa khayr badan.
Gabaraha waxay leedahay waan shaqeeyaa, meesha aan ka shaqeeyo iyo gurigeena way kala fog yihiin. Waxaan isticmaalaa mootada ama boodha boodha wadankan sida looga yaqaano. Marka su-aashayda waxa ay tahay, haddii aan soo raaco anigoo weyse qabo, ninka aan la soo koray mootada oo darawalka ka ahna aanan taabinin, weysadaas ma ii jirtaa mise waa inaan weysaystaa?
Horta boodha Boodha gabdhaha raacaan dhibaato badanay qabaan. Ilaahay faraj badan ha u furo, waan uga ducaynaynaa. Markaan le waan uga ducaynaynaa, waxay tahay adigoo xijaaban oo nin ajnabi ah jirkiini isgaargaarayo waa laga fiican yahay. Weesadiyaa soo hartay, hadday weese qabto ama boodha boodha ha raacdo ama taxi ha raacdo ama faras ha raacdo ama magaciisa ha raacdee, haddii jirkeeda iyo ninkii ajnabiga ahay ay istaabtaan ayadoon waxba u dhexaynin, waa ka jabaysaa. Laakiin haddii maro u dhexayso, laa ba'as.
Gabadha waxay leedahay gymka ayaan dhigtaa, anigoo weyse qaba ayaa galaa. Wax neef ahna igama imaan nacamtii gadaal, laakiin asxaabtayda waxay ugu dhaheen dheecaan yar ayaa ka imaanaya gabdhaha, marka waa inaad soo weysaystaa. Mise weysadaas way ii jiraysaa horay aan u qabay oo igama jabayso?
Ayadaa horta is og qofkii, ma og tahay?
Lacala hadduu jiro qoyaankaas.
Qoyaankii hadduu jiro oo qoyaankii dumarka badi meeshooda hoose, hadduu qoyaankii furuuryaha soo dhaafay oo qoyaankii macnaa gaaraya kastuumadii oo kale ama kalsoonkii ama maxay Ahayto nigiskii ay wadato uu gaaray, haddee waa nijaas qoyaankaas, waayo waxa ay qaadaysa waa wax culculus.
Nigiskii.
Marka dhacaanada qaarkoodna culayska la qaado ayuu ku yimaadaa. Marka hadday macnaa ay dhacaanba ka yimid ay og tahay, waxaa inay ka istinjooto waay oo markaasna ay ka weyse qaadato. Maa kharaja sabiileyn macnaa waataan kusoo qaadanay safiinihii.
Dheecaankee ayaysan Safiinaha.
Maa kharaja sabiileyn waxay ka mid tahay waxyaabaha nawaaqid alwudu, weysid wixii jebinaya ayay ka mid tahay, wadigii iyo madigii oo kalente. Haddii marka dhacaanadaas ay ka imaadaan oo dhacaankii kaadidana aysan ahayn, labadii dhacaan oo kale mid ka mida uu ka yimid, weysadu waa ka jebinaya.
Gabara iyadana waxay soo weydiinaysaa su-aal ah caadaan qabay, caadadii marka aan ka qabaysanayo kow saaluunkan tegay, tintiyaan soo dhaqay, tintiyaan soo kadib aan korkii kala dhaqay, marka daahirsanashaas sax ma iga tahay mise?
Marka Madaxii soo dhaqatay, waa Soo shanlaysatay, marka dahaara u niyeysatay miya?
daahirsantay. Dahaare u niyeysatay.
Guriga markay timid haddana intii kala dhaqday, waa laga fiican yahay, sababtoo ah markaan qubeyska qaadanayna waxaan dhahnay tin iyo cirib inay meel kaa engegnaato ma aha. Waa inay macnaa tintii qofkii hal mar intuu musqushi galo uu macnaa madaxii ilaa magaciisa. Maalmahan waxay iska noqotaba fashion, tintii ay ga halaabayso korkaa magaciisa. May intaadan bixin horta isdaahiri, kabacdi tag meeshaadii kusoo tintaadii soo hagaagso. Laakiin tintiaan soo dhaqanaya ma ansaxayso. Haddaad doonto macni kuma lihi shaambo iyo wax ku dhaq, biyo ku dhaq.
Waxay fahmayn tahaaradii, biyo ku dhaqo, isdaahiri, kabacdi saaloonkaada aad.
Markaas kadib meeshaas si fiican uu soo dhaqo, laakiin tinti waa inay taabataa biyihii.
Tintii waa inay taabataan biyaha.
Salki ay u gaartaa.
Jirkii o dhan waa inay biyaha taabtaan, meel kaa engegtana aan la helayn.
Gabara iyadana waxay weydiinaysaa, inkastoo aad casharkaas aad annaga aanan siisa, dabcan qof waxaa waaye oo aan casharka nala qaadan, waxay tiri sigisyaanta korkooda ma marin kara markaa xilliga weyseysanayo anigoo qaba sigisyaantayda?
Wallaahi aniga horta macnaa waxaan ka hadla waxay ahayd Shaaficiyada. Shaaficiyadana qufeyn wax la dhahay qabaan. Qufeynka waa idiin sharxay oo waa maqaar la gashanaayo. Waatuu Cali bin Abi Taalib leeyahay, haddii macnaa diintu caqli tahay, qufeynka waxaa laga masaxi lahaa meesha hoose. Sogsaantii macnaa biyihii way gaarayaan, marka cabaar ku socoto inay jexmaana laga yaabaa. Ayaga iyo maxay ahayd qufeynka farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka waxaa iska khayr badnaa lahayd meesha sogsaanta kuley horta biyihii meel kasta iska yaalaan, ayagoo kulula xataa aa haysataa. Guryaha qaarkood waxaa ugu jira geyser oo biyihii kuleel iyo kuleeleysi iyo qaboweysi uu leeyahay. Marka dhaxanna uma marsanaysid, cudur kalena uma marsanaysid. Uun xoogaa waxaa meesha naga soo galay caajisnimo ana soo gashay. Mana iga aha inaan dulmi iyo maxay ahayd inaan idin macnaa xoogaa idin dhinac xun idinka arkaayo, laakiin waxaa fiicneed qufeynkii meel kastuu yaalaa soo gado. Haddaaba qufeynka ah rabtaba inaad macnaa practice garaysid oo samaysid, waa yaalaa, soo gado, asaga isticmaal. Iskaaso anigu ma dhaheen macnaa halama saxo.
Maasha Allah.
Ilaahna iga garanayo. Kolley culimmadii banaysana waxay u baneeyeen waa iga cilmi badan yihiin, laakiin aniga kolley midna marnaba dheheen qufeynka halama saxo, iskaasada halama saxo ma dhihin, iyadoo qufeyn la heli karo.
Aad iyo aadaan umahadsantahay, Habar Caasho. Insha Allahu tacaala, dabcan su-aalo kale haddaa qabtaanna waxaa iigu dhaafi kartaan WhatsAppka nambarkan hoose aan idinkugu qorayno. Waa su-aalaha fiqiga ku saabsan, hadda su-aalo kale maaragtay ma aha. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaa Habar Caasho mar kale hadday naga ogolaato aan kuu soo laabano dadka waxayna soo
Insha Allah. Horta aniga macnaa cilmi badan malihi, kheyr Allah ku siiyo Suhayba. Tadna waxay tahay maadaama macnaa gabdhahan isleeyahay uun uu jawaab ma ahane, lianna mas'aladaha hadda aad weydiinaysi oo kaleento waa mas'alada loo baahan yahay qaarkood. Haddii wixii hadda aan garan waayana, kolley commentigaa lagu soo qori doonaa, culumaa fiirsan doonto, culimadaasaa i celin doonto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay uusan noo weynin caalim, macnaa culimo yacda dhahdo Ilaahay nooma waayo. Marka haddaan wax qalday, Allah iga cafiyo. Haddii aan wax saxayna, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahayna dembigeenna ha cafiyo. Laakiin waxay iga tahay uun inaan diinta barano, inaan dadaalno. Anaa dayac badanaan arkayaa maadaama aan qof waayeela ahay, taasaa igu qasbayso. Wallahu aclam.
Aad iyo aad umahadsantahay. Idinkana asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ayaad noola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarak Allah fiik.